الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya lifadiilati Sheikh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala. Waxaan ku jirnay baabka 20aad fi dariiqati nufaah fima yajibu ithbaatuhu aw nafyuhu min sifaat illah. Waxaan soo aragnay dariiqadooda nafyiga sifaadka inay u ictimaadeen caqliga, oo waxaanoo dhan waxay u sameynayaan ay tahay caqliga inay ictimaadayaan ee nusuusta ayna ictimaadayn. Maalinkii caqliga ee nusuusta ay u arkaan inay iska hor yimaadeenna caqliga ay qaadanayaan. Waxaan soo aragnay sidaasoo kale inay arrintaas ku shaabaheen munaafiqiinta. Waan soo aragnay ilaa ee afar wajhi inay isaga ekaadeen. Midka koobaad uu yahay labadoodaba inay mu'minnimo sheeganayaan, sida munaafiqiintuba u sheegtay, aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk. Waa midda labaada in kitaabkii iyo sunnadii markii loogu yeero ay ka jeesanayaan, oo qolada munaafiqiintuna ay aadayaan meelo kale oo xugun tegayaan iyo caqli ay sheeganayaan, qoladan kalena caqligii ay u xugun tegayaan, way leeyihiin caqligaa diiday oo kasoo horjeeda iyo wax lamida. Waxaan kaloo qodobka kale ku xiga uu yahay sida kuwaasiba ay u lahaayeen muqalidiin ay ka dambeeyeen iyo dad xaqa ka leexinaya, oo markii ay iska soo horjeestaan xaqa iyo waxaas qoladaasi aaminsan tahay qolada u raacayeen, ee qoladanna waxay leeyihiin rag iyo asaatiin ay ka dambeeyaan oo taqliidsadaan oo caqligooda ay raacaan iyo waxay qarireen. Sidoo kale waxay sheegteen nufaadaas inay ujeedka ka leeyihiin caqliga ictimaadkiisa uu yahay nusuusta iyo caqliga in la iswaafajiyo iyo ilaahay in la nasaho, xumaan laga nasaho iyo wax lamida. Arrintaasna waa sidii munaafiqiintuba sheegteen oo yidhaahdeen waxaan doonaynaa ixsaanan wa tawfiiqa, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Arrimahaas marka waa isaga ekaadeen, waa iska shaabaheen. Wallahu almustacaan. Waxaa noogu xiga isla baabkaas la socda fasal uu sheekhu ku sheegay fiima yalzamu calaa dariiqati nufaa min allawaasim albaatila. Wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha ku laazimaya oo qasab ku noqonaya inay ay qirtaan caqiidadoodaas. Caqiidadooda waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya haddii caqiidadooda aan ku raacno xumaanta ka dhalanaysa. Fiima yalzamu waxaa ku laazim ah calaa dariiqati nufaati, nufaadda diiday sifaadka ilaahay dariiqadooda waxaa ka laazimaya oo ah min allawaasim albaatila. Maadaama kitaabkii sunnadii ay ka leexdeen oo caqligooda u leexdeen, lawaasimta inay ka jawaabaan ay ku qasban yihiin. Marka lawaasimtii noo tirinaya sheekh wuxuu yidhi yalzam waxaa ka laazimaya calaa dariiqati annufaah lawaasim, laazimyaal oo baatilatun baatil ah. Minha waxaa ka mid awalan ana alkitaaba wasunnata, kitaabkiiyo sunnadu saraxaa inay caddeeyeen bilkufri gaalnimo, waddacwati ilayhi iyo inay gaalnimo dadka ugu yeereen. Liannahumaa kitaabka iyo sunnadu mamlu'aani waxaa ka buuxuu yidhi min ithbaati sifaati illaahi, sugidda tilmaamaha ilaahay ayaa ka buuxda, sugidda tilmaamaha Allah ayaa ka buuxda. Allatii taasoo yazcumu ay sheeganayaan haaulaai nufaatu, nufaadaas ana ithbaatahaa sugiddeedu tashbiihun inay tahay ilaahay in axad uu shabahay, wa kufrun iyo gaalnimo inay tahay, ilaa tashbiih waa gaalnimo. Marka markii la yidhaahdo adila badanoo waxaa jirta wejiga kusoo aroortay, waxay leeyihin weji in ilaahay loo sugayo waa kufri waana tashbiih. Adilo badanoo waxaa jirta kusoo aroortay ilaahay in loo sugay waa intii oo kale ka leeyihiin. Adilo waxaa jirta sheegaysa ilaahay inuu carshiga ka sarreeya, intii oo kale ka leeyihiin.
Macnaheedu marka waa maxay? Waxa weeyaan in qur'aankii sunnadu wax kufriya qarireen oo dadka ugu yeereen. Taasi waa ka dhalanayda, taasi waa ka dhalanayda. Waa qodobka koobaad, ana alkitaaba wasunnata saraxa bilkufri wadacwati ilayh. Qaarkoodna waa yidhaahdeen, waa caddeeyeen warkaas, laasimkaas waaba iltizaameenba. Oo qaarkood tafsiiradooda ku qoreen dawaahiru lkitaabi wasunna inay yihiin kufri, kitaabka daahirkiisa iyo sunnadiisa in la aaminaa inay kufri tahay ayay sheegeen. Wallahu almustacaan. Marka maxaa la rabaa? Daahirkii in laga leexdo oo wax kale la raadiyo. Dee waxaan adigaa raadiyey, laakiin daahirkii kitaabkii sunnadu kufriga noogu yeereen, soo ma ahan? Haa, kufriga noogu yeeray. Waa garan. Qodobka koobaad waa midkaas. Qodobka labaad wuxuu thalithan ثانيا أن الكتاب والسنة, kitaabkii sunnadu, lam yubayinaa, ma cadayn, alxaqa, xaqa maanay cadayn. Liana alxaqa, xaqu waxa cinda haaulaai huwa nafyu sifaati, waa in sifaatkaas la diido. Haddaba qur'aanka marna kuma aanan arag meel uu ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala yad ma leh, iyadoo haddana ay ku sugnaatay Ilaahay yad uu leeyahay. Oo qur'aanka kuma aana arag Ilaahay cayn ma leh, kuma aana arag Ilaahay weji ma leh, kuma aana qur'aanka kuma soo aroorin. Wamaca dalika cagsigooda kusoo aroortay, cagsigiina kufri iyo mithaal wuxuu noqday, tamthiil iyo tashbiihu noqday siday sheegteen. Marka kitaabkii sunnadu ma caddayn arrintaas. Walaysa fi lkitaabi, kitaabka kuma sugna, iyo walaa fi sunnati kuma sugna, ma yadullu, waxa ku tusinaya, calaa nafyi sifaati alkamaal, in loo diido sifaat alkamaal, Ilaahay laga anfiyo, can illaahi ilaah, laa nasan, nas ahaan laguma hayo, walaa daahiran, daahir ahaana laguma hayo. Sifaatkaas Ilaahay ma sarreeyo, hal aayadoo tiri lama hayo. Ilaahay carshi kama sarreeyo, aayad tiri lama hayo. Haddana waxaa soo aroortay aayado badan oo sheegaysa in Ilaahay inuu carshi ka sarreeyo iyo culuwi mutlaqa, Ilaahay inuu sarreeyo. Maxaa dhacay marka? Walihaada qaarkood waa caddaysteen warkaas, sida Fakhrudiin Araazi, qur'aanku ma hanuuna mise hanuun ma ahan, su'aaluhu keen tafsiirkiisa, su-aashaasuu keenay. Kadibna waa ka jawaabay, wuxuu yidhi waa shardi qur'aanku hanuun meel walba kuma ahan. Su-aashu keena waxay ahayd, wuxuu yidhi kulu maa yatawaqafu sixatu kownihi, wuxuu yidhi kulu maa yatawaqafu sixatu kowni alqur'aani xujatan calaa sixatihi lam yakun alqur'aanu hudan fiihi. Wax waliba oo sixadiisu qur'aanka uu caddaynayo, waxaa caddaynaya inuu saxiix yahay qur'aanka, hee qur'aanku hanuun kuma ahan. Macnaha wuxuu ku leeyahay shay ashyaada ka mid ah oo xujada loo helayahay ay tahay sixadiisa ku sugnaanaya ay tahay caqliga ee qur'aanka, shaygaas wuxuu ku leeyahay qur'aanku hanuunku ma ahan, sababtoo qur'aanku isagaaba u baahnaa in la sugo, soo maahan ku leeyahay. Isaga wuxuu u baahan yahay in la sugo oo inuu qur'aan yahay daliilu u baahnaa. Haddaba isagii shaygii dul istaaga inuu maaragtay sixadiisu uu dul istaaga qur'aan kaliya inuu sugo oo qur'aanka mooye daliil kale aan loo helayn, shaygaas qur'aanku hanuunkuma ahan. Markaas wuxuu yidhi fa idan istaxaala, waxaa mustaxiil ah, kownu lqur'aani, inuu qur'aanku noqdo, hudan, hanuun, fii macrifati daati illaahi wa sifaatihi, Ilaahay daatadiisa garashadeeda iyo sifaatkiisa garashadeeda qur'aanku inuu hanuun ku noqdo mustaxiilay noqonayda. Wa fii macrifati nubuwati, nabinimada in lagu barto qur'aanka oo qur'aankuna baro nabinimada, qur'aanka kaliya aan u ictimaada mustaxiilay noqonayda. Walaa shaka, shakina kuma jira, ana hadihi almadaaliba, madaalibtan aan soo sheegno, macrifatu daati illaahi iyo macrifatu sifaatihi iyo macrifatu nabiyi, inay tahay ashraf almataalib, shay la dalbo midka ugu sarreeya inay tahay, shay kuma jiro. Marka wuxuu yidhi su-aasha waxa waaye faidaa lam yakun alqur'aanu, haddaanu qur'aanku ahayn, hudan fiiha, mid wax ku hanuuninayo oo hanuun meeshaas nooga soo saarayo na baraayo hadduunan ahayn, fakayfa jacalahu Allahu hudan cala alidlaaq, sidee qur'aanka Ilaahay hudan ugu tilmaamay? Hudan lilmuttaqiin maxaa loo yidhi hadduusanba Ilaahay iyo rasuuladiisa na barayn? Jawaabtaasaa su-aashaasaa la keenay. Isaga carabkiisa kusoo arooriyey, meel uu ka keenay isaga yaqaana. Waa uu ka jawaabay. Marka wuxuu yidhi hadda muxuu ka jawaabi rabaa?
Qur'aanku muxuu hanuun ugu noqon waayey Ilaahay in lagu barto iyo nabiyada in lagu barto? Muxuu hanuun ugu noqon waayey? Intaasuu raba inuu nooga jawaabo. Markaasuu yidhi: laysa min shardi kownihi hudan an yakuuna hudan fi kulli shay. Ahaanshaha Qur'aanku u ahaanaya hanuun shardi ma ahan inuu meel walba hanuun ku noqdo, ee waxyaalaha qaar uu hanuun ku yahay. Haye, bal yakfii, waxaa ku filan yidhi, fiihi Qur'aanka an yakuuna hudan fi bacdi alashyaa, waxyaalaha qaar inuu hanuun ku noqdaa ku filan. Wadalika arrintaas waxa weeyaan bian yakuuna inuu noqdo hudan mathalan inuu hanuun ku noqdo fi tacriifi sharaa'ic, shariicooyinka inuu nabaro, macnaha fiqiga iyo axkaamta iyo ciqaalinimada waxaas inuu nabaro. Aw yakuuna hudan fi ta'kiidi ma fi lcuquul, ama uu hanuun ku noqdo caqligu wuxuu sugay inuu sii adkeeyo. Ya caqligaa daliil u ah meeshan, Qur'aankana shaqadiisu waa maxay? Caqligaasuu sii adkaynayaa kaliya. Ee asagoo keligiis xujo maaha, caqligu sii adkaynaya. Hay, markaasuu yidhi: wahadihi alaayatu min aqwa adalaa'il calaa ana almutlaq laa hadal kale uu sii gudbay oo ah uu leeyahay Qur'aanka markii la yidhi hudan lilmuttaqiin, hanuunkaas la idlaaqay, idlaaqaas idlaaq oo sii daysan lagama wado, idlaaq waxaa loola jeedaa oo qaydan oo dabrana loola jeeda. Hay, waxa weeye yidhi ana almutlaq laa yaqtadi alcumuum, mutlaqa la sii daayaha cumuum keensan maayo. Hela macnaa xuju u raadsanaya hudan lilmuttaqiin inaysa caam ahayn, yani meel walba inuu hanuun Qur'aanku ku yahay inaysa caam ahayn xujo u keensanayo. Muxuu qariray marka Qur'aanku inuusan hanuun ku ahayn tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha xataa nebiyada inuusan hanuun ku ahayn. Soomada marka waaba caddaysteenba macnaha. Fakhrudiin Araazi markaan leenahay dee ashaacire heerkuu ka joogaa, waa raggay u laabtaan oo taqliidaan oo qawaaciddan waxaan u dejiyeyba raggaas weeyaan. Waaxid nafar minhum ma ahan, waaxid kada minhum ma ahane, waa nafar la ictimaado oo laga dambeeyo oo warkiisa la dhegeysto, kutubtiisa la akhristo, waa la ictimaado. Tafsiirku sidaas ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi ana alkitaaba wasunnata lam yubayina ma cadayn alxaqa, liana alxaqa cinda haaulaa, xaqu waxa waaye qoladan agtooda, huwa nafyu sifaat, waa sifaatkoo la diido. Walaysa fi lkitaabi walaa fi sunnati, kitaabkii sunnadan laguma hayo maa yadullu wax tusinaya calaa nafyi sifaati alkamaal, sifaatkan kamaalka in laga loo diido can illaahi ilaahay, laa nasa nas ahaan laguma hayo, walaa daahiran Daahir ahaana laguma hayo. Wuxuu yidhi sheikhu: wagaayatu lmutaxadliqi, midka aqoonta sheeganaya meesha ugu dambaystaahuu gaaraahay oo min haaulaa'i kuwaa ka mid waxa weeyaan an yastantija inuu kala soo baxo daalika arrinkaas oo tilmaamaha Ilaahay diidistooda ah min mithli qowlihi tacaala, aayaddan oo kale, hal taclamu lahu samiya, fii qowlihi tacaala walam yakun lahu kufuwan axad. Adiladaas inuu yidhahdo tilmaamaha Ilaahay diidayaan. See ku diidayaan tilmaamaha Ilaahay? Hal taclamu lahu samiyan, ma waxay diidaydaa Ilaahay inuu makhluuqa u eg yahay, mise Ilaahay tilmaamihiisa u diideysa? Ilahay inuu makhluuqa u eg yahay diid, laakiin tilmaamihiisa uma diidin. Tilmaamaha Ilaahayna makhluuqay u egyihiin wax yira oo laysan jirinba. Marka wuxuu yidhi gaayat lmutaxadliq, midka aqoonta sheeganaya oo min haaulaa'i ka mid eh, meesha ugu dambayduu gaarahay waxa weeyaan hadduu Qur'aan ictimaado an yastantija daalika, nafyigaas uu diidaya tilmaamaha Ilahay inuu kala soo baxo min mithli qowlihi tacaala hal taclamu lahu samiya iyo walam yakun lahu kufuwan axad. Marka waxaa laga yaabaa mid inuu mutaxadliq iska dhigo, aqoonyahan khatar ah oo maskax badan iska dhigo, yidhaahdo annagu diidista tilmaamaha aan diidnay Qur'aankanba kala soo baxan. Hay, bal noo sheeg hal taclamu lahu samiyan. Hal taclamu lahu samiyan ma waxay leedahay Ilaahay yad ma leh, Ilaahay weji ma leh, Ilaahay ma sarreeyo, Ilaahay cayn ma leh miyay leedahay? Ma oranayso, sababtoo ah adiladaasi Qur'aankay ku sugnaatay. Ma Qur'aanka isdiidaya? Isma diidaya Qur'aanku, ee adigaa u maleeyey. Salafkiina lagama haya wax u daliishaday. Adigaan mutaxadliqa haddaan kaa qaadan lahayn, dee yaa kaaga horreeyey in tilmaamaha Ilaahay inta la diiday aayadahan lasoo daliishado? Axad uga horreeya ma jiro. Marka gaayada uu gaari karaa waa intaas, wa ilaa xaqiiqada waxa weeyaan waxaan waxay u ictimaadaan caqligooda oo kali ah ay u ictimaadaan. Sheekh wuxuu yidhi wa min almacluumi, waxaa la iska ogyahay, likulli caaqilin, qof walba caqlila uu garanayaa, ana almaqsuuda, ujeedka laga leeyahay, min amhaali hadihi nusuus, Nusuustan oo kale iyo waxa la midkaa waxa weeyaan ithbaatu kamaali illaahi tacaala, in la sugo Ilaahay inuu kaamil yahay, kaamilnimada Ilahay in la sugo weeyaan. Wa annahu Ilaahay laa shabiiha lahu fii sifaatihi, axad sifaatkiisa u shaabahahay inuusan jirin oo u eg. Walaa yumkinu inaanay suuragal ahayn an yuraada biha in loola jeedo bayaanu intifaa'i sifaati canhu, in la caddeeyo sifaatka in loo diido, sifaatka in loo diido in adiladan sheegaydaa suuragal ma ahan. Id cile wuxuu yidhi laa rayba, shaki kuma jiro, ana man dalla annaasa, axadkii tusiyey dadka, cala intifaa'i sifaati, sifaatkan in loo diido, can illaahi bimithli hada alkalaam, kalaamkan oo kale in lagu diido sifaatka Ilaahay inta la diido in adiladan kale lasoo qaato, fa huwa qofkaasi imaa mulghizun, ama waa mid iska maaragtay iska sheeganaya. Ilqaazu waxa weeyaan hal xaraale, hal xaraale ayuu iska sheegay, macnaha war aan la fahmi karin ayuu iska sheeganaya, meel loo dhaqaajiyo aan lahayn. Gogacadalaysi waaye marka, gogacadalaysi inuu noo xirto, war aan la fahmi karin. Fiihaa mulghizun fii kalaamihi, kalaamkiisa mid ku halxaraaleeyay weeyaan, ku gogacadalaystay. Aw mudallisun, ama waa mid dadka isku hoosgelinaya. Aw caajizun, ama waa mid ka gaabiya can ilbayaani, inuu wax caddeeyo uu ka gaabiyo oo intaasay la gaartay, intaasuu ka badi waayo. Aw mudallisun, ama waa mid xaqi dadkii maaragtay tadliis u sameynaya, isku dhex gelinaya baatilkii xaqi, waan doonayn inay waxaan fahmaan. Aw caajizun can ilbayaan, ama waa mid doonaya, waa midaan awood u lahayn inuu wax caddeeyo. Saddexaasay mata. Marka mulqiskuna waxa weeyaan midaan doonayn hadalkiisaba in la fahmo. Mudalliskuna waa mid doonaya in xaqi iyo baatilkii isku daro. Caajiskuna waa mid inta la gaartay. Marka in loo daliishado aayadahan Qur'aanka ah Ilaahay sifaatkiisa in la diidahay, saddexdaasay mid tahay ayuu ku yidhi. Wa kullu haadihi alumuur, saddexdaa arrinoon soo sheegnay, mumtanicatun, waa mid mamnuuc ka ah fi kalaami illah, Ilaahay kalaamkiisa tacaala saasarey, iyo wa kalaami rasuulihi, mid mustaxiil ka ah weeyaan sala Allahu aleyh wasalam, sababtoo ah intaas Ilaahay midna kuma tilmaana iyo rasuulkiisu. Fa ina kilaahuma, labadoodu oo ah Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa iyo nabiga kalaamkiisu, labadooduba wuxuu yidhi fa ina kalaamahumaa, labadooda kalaamkoodu, qad tadamana, wuxuu dimnisaday oo ku dhex jira kamaala albayaan, caddayn midda ugu kaamilsan, iyo wal iraadati, kamaal aliraada, doonis midda ugu kaamilsan. Falaysa almaqsuudu bihi, haddaba ma ahaanin kalaamka Ilaahay mid loola jeedo iraadata dalaali alkhalqi, in lala doonayo dadka in lagu lumiyo. Kalaamka Ilaahay sidaas looma soo dejin, waxbaa lagu caddeeyaa dadka. Watacmiyati calayhim, iyo in wax laga qariyo, waa tadliiskii oo kale. Walaysa fiihi, kumana sugna, naqsun, naaqusnimo oo filbayaani, caddaynta, iyo walfasaaxati, iyo fasaaxanimada ah kuma sugna. Mar kitaabka Ilaahay sidaas ma ahan. Kitaabka Ilaahay hadduu doono inuu shay caddeeyo, sidaan uma caddeeyo. Ilaahay marka ma doonin aayadahan inuu ku caddeeyo culuwiga iyo ilaahiyadiisa iyo cayntiisa iyo sifaadkiisa Qur-aan kusoo aroortay inuu ku diido ma doonin. Ee wuxuu doonay kaliya inuu diido Ilaahay inuu axad u egyahay ayuu doonay. Taasna waa ku cadda, waa lagu caddeeyey, waa nagu filanta. Marka inaad meel kale adigu u leexido, adiladii qoorta ka jabiso, meel kale u qaadato, qaladay noqonayda. Waxaana ka soo baxayda Ilaahay inaad u tiirinaydo inuusan cadday karin wuxuu doonayo, oo luuqluuq wax ah aad hadalkiisa ku fasirayda. Marka ma dhici kartaa le qofka warkan adiladan doonaya inuu Ilaahay tilmaamihiisa ku diidaahi, saddexdan mid ka bixi maaya: inuu yahay mulqisun fii kalaamihi, mid hadalkiisa doonaya inuu aan waxba laga fahmin oo halxilaalaynayo, aw mudallisun, ama mid doonaya inuu dadka wax ka qariyo, aw caajizun, ama mid caajis ah aan wax fasaaxa iyo bayaan lahayn. Saddexdaas midna Ilaahay ma ahan. Oo Qur-aankan waxa loogu talagalay in wax lagu caddeeyo, loogumana talagelin in dadka lagu lumiyo. Waana fasiix oo waa cadyi, fasiix weeye, waa cadyi. Marka warkaasi meeshan ma yaallo wa. Thaalithan, waxa weeyaan laasimka kaloo ka dhalanaya ana asaabiqiina alawaliin, kuwii hore oo ahaa min almuhaajiriina waalansaar iyo waladiina itabacuuhum, salafkii raacay biixsaanin ku raacay, kaanuu waxay ahayn qaa'iliina kuwa yidhaahda bilbaatil, baatilka kuwa ku hadlay ahaayeen.
Ama qaa'iliina kuwa caqiidaysan bilbaatil, wa kaatimiina kuwa qariyay lilxaqi, xaqa kuwa qariyay ahaayeen, aw jaahiliina bihi, ama kuwa ka jaahil ah oo aan garanahayn. Intaasaa laazim ah ka laazimayda hadalkooda. Fa inahu wuxuu yidhi sheikhu qad tawaatara, waxaa ka tawaaturay annaqlu canhum in laga soo guuriyey biithbaati sifaati illaahi, biithbaati sifaati alkamaali lilah, in ilaahay loo sugo sifaat alkamaal allatii taasoo zacama ay sheegteen haaulaa'i kuwan annahu baatilun ay baatil tahay, ilahay inay yad u sugeen, inuu sarreeyo inay u sugeen, cayn inay u sugeen soo arortay. Walam yatakalamuu, haddana kuma hadlin maratan waaxida, hal mar lagama hayo binafyi sifaat, tilmaamihii inay nafiyaan, allatii taasoo zacama ay sheegteen haaulaa'i annahu alxaqu, inay xaqa tahay. Hal mar ma laga keeni karaa saxaabadii odhanayda ilaahay yad ma leh, ama ilaahay weji ma leh, ama ilaahay ma sarreeyo, ama waa adilada lama sifaadka lamidka ah? Hal mar yaa ka haya ilaahay ma caroodo, ilaahay ma naxariisto? Yaa hal mar ka keeni kara? Ma jirto. Marka lagama keeni karo. Waxaa laga hayaa cagsigeeda inay tilmaamihii sugeen. Waxaa kaloo laga hayn inay hal mar ku hadleen tilmaamahan inay diideen. Wa hada allaazimu, laasimkani wuxuu yidhi sheekhu mumtanicun, waa mid mamnuuc ka ah oo mustaxiil ka ah calaa khayri alquruun, qarniyada kuwii ugu wanaagsan ugu khayrka badnaa, wa afdali alumma, ummadda kuwii ugu fadliga badnaa. In laasimkaasoo kale loo tiiriyaa suuragal ma ah. Marka waxaa ka dhalanayda warkiinan qoladan tilmaamaha diidaysaay in salafkii saxaabadii laga soo bilaabo iyo taabiciintii iyo taabic taabiciin ay baatil ku hadlaayeen, amase ay ahaayeen kaatimiina lilxaqi aw jaahiliina canhu, xaqa inay qarinaayeen amase ay jaahiliin ka ahaayeen oo aanay garanahaynba, oo aad idinku garanaysaan markaas ilaa caqliyadan idinkaa dibka keenay. Haddayna sidaas ahayn, waxaa la yidhi miyaan salafkii laga haynin inay tilmaamahan sugeen iyo cagsigeedii inaan laga hayn oo tilmaamihii inay diideen aan laga hayn? Intaasaan haynaa. Marka iska iraahda salafkii baatil ay ku dhawaaqeen. Qodobka afraad u dambeeyana waxa weeyaan annahu ida intafat, hadday reebtoontay sifatu lkamaali can illaah, sifada kaamilka ah haddii ilaahay laga reebay loo diiday, lazima waxaa ka laazimaya an yakuuna inuu noqdo ilaahay muttasifan mid ku tilmaaman bisifaati naqs, sifaatu naqsi inuu ku tilmaamay. Ilaahay ma sarreeyaad u diiday, haddaba maxaad la rabtaa marka? Waaye ilaahay ma sarreeya haddaa u diiday, maxaad la doonaysaa? Sifaatu naqsigaad la doonaysa oo ah ilaahay addoommada ku dhex jira ama addoommada ku hooseeya ayaa doonayda. Ilaahay marka haddii aad tidhaahda ilaahay ma caroodo, ilaahay ma naxariisto, ilaahay subxaana wa tacaala wax ma noco, kurri laguma tilmaami karo, ilaahay gacan ma laha, ilaahay weji ma laha, haddaad tidhaahdid xaggee u socotaa marka? Waaye maxaad rabtaa inaa ilaahay u sugto? Haddaad sifadii kamaalka u diiday, mid nuqsaanaad u sugi rabtaa macnaha. Waa midaas yiri ida intafat, hadday reebtoonto sifatu lkamaali can illah, sifa kaamil haddaad ilaahay u diiday, lazima waxaa laazima an yakuuna muttasifan inuu ku tilmaanaado bisifaati naqsi. Fa ina kula mawjuudin fi lkhaarij, wax waliboo jiroo jooga oo khaarijka jooga, almawjuud fi lkhaarij waxaa kasoo horjeeda almacduum, waxaan jirin kasoo horjeeda. Falaa budda lahu, waxaa lagama maarmaan u ah min sifatin inuu tilmaan leeyahay. Shay hadduu jiro waxaa lagama maarmaan u ah inuu tilmaamo leeyahay haddaba, laakiin waxaan tilmaamo lahayn waa waxaan jirin, ma jiro waayo macnaheedu, tilmaamba ma lahanba haddii aad tidhaahdo. Faida intafat canhu, hadday ka reebtoonto sifaatu lkamaali, tilmaamihii kaamilkaa, lazima waxaa laazim noqonayda an yakuuna muttasifan inuu yahay mid ku tilmaamay sifaati naqsi, tilmaamaha naqsiga inuu ku tilmaaman yahay ayaa laazim noqonayda. Sawmaadan garan. Haddaba hadday loogama maarmaan u tahay inuu tilmaan yeesho, waxaan leenahay tilmaamaha kaamilkaa uu ku tilmaaman yahay. Haddaa u diididna waxaa laazim noqonayda kuwan kaamilkaan inuu ku tilmaanaado, sababtoo ah waxa loogama maarmaan u ah inuu tilmaan leeyahay waa loogama maarmaan, jiritaankiisa ayaa laasimsanayda inuu tilmaan leeyahay. Wabihaada sidaas wuxuu sidaa darteed, sidaa sababteed, yancakisu waxaa kusoo kala wareegaya alamru arrintii calaa haaulaa nufaa, nufaadaas arrintii cagsi ku noqonayda kusoo kala wareegaysa. Oo iyagu maxay doonayeen? Inay yidhaahdeen ilaahay baan nasahaynaa, maxayna noqotay? Ilaahay baan ceebaynaynaa hay noqotay, ila tilmaamihiisi kaamilka ay u diideen.
Nasahaadii waxay la gashay inay Ilaahay ceebeeyaan oo ku ceebeeyaan tilmaamahii kaamilka ahay inay u diideen oo markaa cagsigeeda u sugeen. Sidoo kale bayaankii Ilaahay uu xaqii caddeeyey inay u diideen oo ay soo baxday Ilaahay waxba ma caddayn. Qur-aankii iyo sunnadii Ilaahay uu wax ku caddeeyey inay yidhaahdaan baatilay noo caddeeyeen, ay xaqii nooma caddayna, annagu waa inaan raadinaa xaqii, waa inaan raadinaa annagu oo ta'wiil aan ta'wiilina, bimacnaa ta'wiil aan u raadinaynaa, xaqiyaan raadinaynaa weeyaan. Wabihada Sheekh markuu yiri yancakisu alamru, arrintu waa kusoo kala wareegayda calaa haulaa innufaa, wayaqacuuna waxayna ku dhacayaan fii sharin, wax ka shar badan, mima faruu minhu, wax ka carare, wax ka shar badan ay ku dhacayaan. Marka lawaasimtaasaa kasoo baxday in la yidhaahdo kow tilmaamaha Ilaahay in la diido, in la yidhaahdo kow qur-aankii sunnadu waxayna tuseen tilmaamo kufri ah, ilaa ayaga caddeeyey alistiwaa walyad walcayn walwajhi walghadab ilaa aakhirihi, ayaga caddeeyey. Iyo in la yidhaahdo qur'aanka iyo sunnadu Ilaahay ba haddaan laga waayay waxay maxay ahayd qur'aanka iyo sunnadu tilmaantii waxay, Allahu mustacaan, in la yidhaahdo soo laabo. In la yidhaahdo qur'aanka iyo sunnadu waxay nala doonayaan inay naga qariyaan xaqii oo xaqi ayna tusi waayaan oo xaqi nooma caddayn ama tadliisa nagu sameeyeen in la yidhaahdo. Iyo in la yidhaahdo waxaan tuhmaynaa saxaabadii iyo taabiciintii, dadkii wanaagsan oo ka dambeeyey, waxaan ku tuhmaynaa ima inay wax baadila ku dhawaaqeen oo dadka bareen, waa ima inay ay jaahil ka ahaayeen xaqa oo aanay baran oo annagu hadda aan maaragtay annagu soo saarayno dadka barayno. Iyo in la yidhaahdo war hadda shay haddii uu jiro, shay jooga uu yahay, tilmaanuu leeyahay. Marka tilmaantaas uu leeyahay yaa imaa inay tilmaan kaamila noqoto oo midda qur-aankii sunnada lagu sheegay ah, wayaa imaa inay cagsigeeda noqoto, tilmaan naaqisa ay noqoto. Labadaas mid lawaasimtaas marka aanay ka fakanayn, lawaasimtaas ayaanay ka fakanayn oo ku qasban yihiin. Marka waxaa ku laazimayda inay xaqi usoo laabtaan oo ah inay kamaalkii Ilaahay isagu naftiisa u sugan inay ka badan karin, isaga ay dul joogaan, markaasaa ku laazimayda. Wa ilaa haddii wax waliba la yidhaahdo Ilaahay ma lahan, Ilaahay ma lahan, Ilaahay la inkira, ugu dambeynta waxaa soo baxayda haddii Ilaahay wax jira ma aha, ilaa axad tilmaamo aad u diiday oo dhan, tilmaamahoo dhan u diiday, sida ay sheegatay muctasiladoo kale iyo jahmiyada uga sii horreyday, tilmaamahooda dhan waa wada salbis aan soo marayn, ma lahan oo ma lahan oo ma lahan oo ma lahan ku dhammaato. Allahu almustacaan. Halkaas ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiik.